Laga kalluumaysan karo. War ma haye eh, ila yara dhegaysta, waana dhegaysiinayaa. Like iyo share-tuna waa xalkiina weeyaan. Aado ila dhegaysta, anaa nii micnaynaya. Xaarkaa dhaafay, xaarka xajisaan odhanaynaaye, macawistaa iga dhacday, ma fahmin. Isagoo qaawanna waani daawadsiinaya, xitaa dharkii, xitaa suwaalkiibuu soo iloobay, macawistiibuu soo iloobay. Ilaahu haddaan been ka sheegay, isagoo mudha ah oo shamiishuu soo xidhay oo malaa ka soo kacay, musqusha ka soo baxay unbuu soo galay orod oo isku biiray haddeed. Waa nigani lahaa, anugu been ma sheego, anuu dadkana ma dilo, waa kuwa sarajoogga ku dhiman doona. Waayo Canfar biile waxaa la yidhahday leedahay, Canfar biile bay yidhahdeen. Wuu og yahay inaan la dili doono, waayo dadkooguu been u sheegay. Dhul ayna lahayn, maxaa la yidhahdaa, dhul xaqanaas ayuu kusoo duulay, uu laynayaa dadka, islaamna uu sheeganayaa. Ila yara daawada beenta uu sheegaayo, ila daawada tolkayo, ila dhegeysta horta afaf loo hayaa ba'e.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baray barri obbahat cafurmatali salaamatook sintaafayyi. Asaaki arbacaay fere hatto alsah 17 sanat 2024 kee ferey nagay aytine taxeenimi.
Ku soco.
Sinik fanna taxarraay.
Amba waan kaa dambeeya.
Sarra kaadu Amxaraafat miyaabinaay miyaabnanne sugnemmayi. Amxaraafat kah yabnam faddinte sabab geytimemi sabbataha edde abeyohuy. Kah edde yaaba sabab kaadu edde aba wacdi geettonuhuy. Too farmo elle obbahaytannal kaadu tabaata bissaanam fannaahay.
Haye.
Too farma Amxaraafat kah rubna sabab linohuy, tohu nee warritah yan mari yaarigem faddinta caagidayi woy sarraana. Aarige waytik ummatta kaadu mannal kak tambari mari yanimi sabbataha.
Ani wada micnayna, iska dhegeysta.
Beegenemi sabbataha. Too deero dhubnam fannaahay. Tokket kaadu naani ummattay garxittan hiyah garxidde kallam geytintemi daagu geynemi sabbataha.
Ha waday daa.
Tonnal aarigettonuh.
Wuxuu yidhi uu dheer yahay barnaamijkeenu, naga dheerayn kolley. Muhiimiyaddu waxa weeyaan waa inaan turjunno. Wuxuu yidhi horta wuu salaamay dadkooga, maantay Arbaca tahay ee bishuna xilligaa tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi afxabashi baan ku hadli doonaa, afxabashigana intii aan fahmayna gadaal baan af Canfari niiga micnayn doonaa. Laakiin waxaan u soo galay halkan inaan dadka Soomaaliyeed wax u sheego, ayuu yidhi. Soomaali waxaan u sheegayaa buu yidhi, oon aan ogeysiinayaa dhulkan lagu dagaalamayo inay Canfari iska leedahay. Soomaalida, hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inayna awlaaddooda dabka lagu gurayo ee cadaabta loo dirayo inayna dhulkan u soo dirin. Annagu Soomaali dhiiggooga ma rabno, dhiiggayagana inay xalaashato ma rabno. Dad muslinaa nahay, dad walaalo aan nahay, dhiig muslin oo dad Soomaaliyeed oo muslin oo walaalahayana inaan daadino ma rabno. Reerkan meesha ku dagaalamaya ee dhulkaan leenahay nilana Ciisuu sheegaya. Waad dhegaysateen, waana ninii micneeyey. Soomaalida inta kale aan dhegaysanna gadaal inay ka dhegaysataan ayaan rabnaa oon jecel nahay. Waa maxaa la dhahdaa, Buux Lexdil cajalad yar ay soo gooyeen ay la meeraystaan. Buux Lexdil ninkaasi wuxuu leeyahay, wuxuu caddaynayaa inay dhulka Canfari leedahay. Waa cawaanta aad arkaysiin. Soomaalina dhiig nagama dhexeeya buu yidhi. Waxaan ku weydiiyey Xagarow, horta Soomaalidu dad aqligooga lacaaya maaha. Dadka Soomaaliyeed dad aqligooga lacaaya maaha. Haddaad sidan u cabsoonayso waa la iska aamusaa. Waxaa kaluu yidhi inaan nii boodboodine, intii maanta kaa dhimatay Soomaaliyey ee meydkaaga aad cadaabta u dirtay, ubadkaaga lagu dhameeyey, maanta shalay waad og tahay buu yidhi. Shalay toole intii aan kaa dilay waad og tahay buu yidhi. Haddana wuxuu ku leeyahay Soomaaliyey iga joogsada, maxaa la yidhahdaa, maxaad iigu soo socotaan? Uuna cabsoonayaa, uuna iska sasabaya, wuxuuna iska dhigayaa nin wax laynaya. Dee soo Soomaali maa dilin, soo cadaabta umaa dirin, ilaa adaa cadaabta ku dhacaya. Kuwan waa mujaahidiin. Xaarka xajiso, waxaas waa waxa macawista kaa tuuray ee kaa soo saaray. Waxaa kaluu yidhi dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ninka yaree Samatar la idhaahdo iyo ninka Barra la idhaahdo iyo Nabadiid, haddaad dhegaysanaysaan inagay nii taallaa. Waxaa kaloo nii sheegayaa buu yidhi, beri iyo sahan dambe dhowaan ayaan dhow waxaad maqli doontiin ooyintiinna. Marka annagu ma rabna dhiiggiinna eh, ha dhow toole ha ku dambaynina Canfar baa dad iga dishay dadka Soomaaliyeeday. Imikaba iga joogso, waxaa kugu soo socda waa laysa soo abaabulay. Xalay waa nigii nii sheegayay, ha soo socdaan, laakiin abaabulka maxay ku qaadayaan?
Waxaan nii sheegayaa, hadhow dadka halka nigaga dhinta hadhow ha ka ooyina oo ha oranina Canfar baa dad iga laysay. Intaad dhulka Canfareed timaadaan ood meydka dhiiggayga xalaashataan, annagu dad muslinaan nahay, dhiiggiinana ma rabna inaan xalaashana buu yidhi. Waa kadaab Ilaahay ka go'ay. Hadda daawada dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaali wuxuu moodaya dad aqligooga lacaayo. Haddaad hadalka Samatar ku socotaan oo dhegaysataanna, dee awlaadiinna iyo gebiba waan dhammaynaynaa, waana nilaynaynaa buu yidhi. Dad muslinaan nahay annagu, muslinaan dilnana ma doonayno. Waxaa kaluu yidhi ugaaska buu yidhi waa loo yeedhay, Addis Ababaa looga yeedhay, dadka islaamka ayaa islaamka isku kaya keenay, uu diiday heshiiskii buu yidhi. Heshiiskii uu diiday, Ciisena uu iska diiday heshiiska, dadkiisana bishaa Rabadaan isagaa laynaya. Bal kadaabka intaa leeg daawada dadka Soomaaliyeed. Ma adaa heshiiska diiday oo dadkii muslimiintii, dadka Etoobiya, qowmiyadaha Etoobiya ku nool ee meesha islaamka laga xakumay Etoobiya, war dhiigga joojiya, ma joojinaya kii yidhi adiga maahayn? Islaamka kii dadka islaamka leynaya maahayn? Haddaad muslim tahay, ma bisha Rabadaan baa dadka leyn lahayd? Haddaad muslim tahay, ma maati iyo caruur baad dili lahayd? Ma xoole xaqanaas ayaad xalaashan lahayd? Muslim baan ahay baad leedahay, dad islaamana waad leynaysaa. Maya, markaad leedahay Soomaali ma rabo dhiigooga, Ciise mashiina mise waa Afghanistan mise waa Bakistaani? Bal dadka Soomaaliyeed aqliga aad la hor imanayso, salaadiintooda iyo shacabkooga, dadka aad aqligooga saa u caayayso weeye. Markaad leedahay anu Soomaali isma dilayne e Soomaalina dhiiggeyga ma rabee, markaad Ciise dilaysid eed xoolahiisa boobtay, Ciise xalkuu ka yimide? Ciise ma Jabaan ba? Ciise miyuuna dad Soomaaliyeed ahayn? Ciise ma Danaakila? Dhulkan haddaad deganayd, maxaa lagaaga arki waayey geelaaga iyo adhigaaga? Dhulkan haddaad deganayd ilaa Hawaash, dadka Soomaaliyeed iska daa Cadeetiyo Candhuufa way ka soo sokeeyaan. Magaalada Hawaash inay wad magaalo Soomaaliyeed tahay waa la ogyahay. Muslin haddaad tahayna, dadka sidan umaad gesheen weeye. Adigu waxa tahay waa lagugu awrkacsanayaa, weligaaba webigaa lagugu dhaafayey. Xabashibaa soo socota oo dhulka Soomaaliyeed u soo socota, adigana webigaa weligaaba lagugu dhaafayey. Addoonkii waxa tahay webiga lagu dhaafayey ee dadka. Qofka muslimkii dhiigga muslimka ma xalaashado. Dadkan maatida iyo carruurta aad laysay ayaad moodaysay inaad dadkii Soomaaliyeed dhammayseen, inaad dhulka Soomaaliyeed qaadanaysaan. Haddaad muslim tahay, ma dadka dhiigga islaamkaad xalaashan lahayd? Kuwani magaala kuwan aad maatida iyo birimageydada ee 80 jirkii dishay, ee 60 jirkii dishay, ee ilmihii 2 jirka ahaa gowracday, ee islaantii uurka lahayd aad umuldooxday, maad ilowday? Haddaba rag baa meeshan ka dagaalamaya. Soomaalina iskuma diri kartid, Soomaalina dhexdoodu kuma deeqdo. Sidaad adigu Canfari u tahay ayaan anaguna Soomaali u nahay. Ciise haddaan nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay. Ogaadeen haddaan nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay. Waxba ha ooyina, waxba kolbashaar ha soo xidhanina. Haddaad wax dilaysid, Soomaaliyay, ha dhow toole ha cabaadina oo ha oranina Canfar baa dad iga laysay. Haddaad leedahay ood wax dilaysid, maxaad la cabaadaysaa? Xagarow, maxaad la ooyeysaa? Maxaad Soomaali marna u sasabanaysaa, marna aad u leedahay waa ni dilaya? Ninka wax dilaya ee wax daadinaya ee dad iska celinaya ma sii cabaado, ummadda isma maqashiiyo. Annaga Soomaali baan nahay. Dadka Soomaaliyeed u yeedhaysana waxba dhalfada ha u salaaxin. Dadka Soomaaliyeedna way kula yaaban yihiin aad aqligoogaad caayayso. Cajaladan aad la duuraysaanna eed markhaatiga ka dhiganaysaanna markhaati iniima noqonayso. Buux Laxdil ayaa sheegay aad haysiin. Buux Laxdil ma waraaqado inii saxeexay dhulka Soomaaliyeed? Ma waraaqadaad ka haysaan oo inii saxeexay? Bal ii sheeg. Muslim baan ahay oo dhiigga muslimka inaan xalaashano ma doonayno een Soomaali walaalaan nahay. Kuwan maad ilowday? Meydkiisa kuma daawadsiin carruurta. Kuwanna daawo haddaba, kana ila daawo, kuwa kale aan ku daawadsiinaya. Muslimku ma xalaashado xaqa bini aadanka. Ilaahay iyo siiraha iyo rasuulka, xadiisyadii rasuulka iyo qowlka Ilaahay, bini aadanka xoolahooga ha dhicina, guryahooga ha gubina buu ku yidhi. Dhulka bini aadanku dhulkoogana ha ku duulina oo ha ka qaadanina. Laakiin muslim baan ahay, afka muslim lagama noqdo. Muslim maad hayn marka, muslim maad hayn. Dadka islaamka ah eed Etoobiya usoo kaxaysatay guryaha, ma dad qori sitaa soo weeraray?
Sidaa u dumay ee dibaabadaha la dhacaysay, ee solsoolka la dhacaysay, ee dibaabadaha Etoobiya la dhacaysay, eed maatida leynaysay, Muslin maad hayn? Dadkaad leynaysay mashiinay haayeen, dad Soomaaliyeed bay haayeen. De dhulkan oo anigaa le aad leedahayna waa dhul Soomaaliyeed. Muqdisho anigaa leh, Caddeyti Candhuufo anigaa leh, Jabuuti anigaa leh. Haddaad doonaysaan inaad Ciise iska celisaan, Jabuuti baad joogtaane, Jabuuti maxaad uga dagaalami weydeen? Ii sheeg. Haddaad Ciise la dagaalamayso, Jabuuti baad dowladda la qaybsataan. Waa kuwan Ismaaciil Cumar ayaa hubka soo bixiyey, Al-Shabaab baana soo weerartay, maxaa la idhahdaa, Muqdishaa laga imiday, Kenya laga imiday. Xaarka xajiso. Haddaad wax iska celinayso, cabaadka iska jooji. Macawustaa iga dhacday, mawaalni haddeed waad dhimanaysaa. Horaan usii sheegay. Xaggan ila daawada, waxbaan qosol yar baan itusaya. Halkan ila daawada, kan ila daawada, kani waayo suwaalkiina maad ka timiday. Shicirada un iska xiir, waa kaa anaan itus si u difirinayso. Suwaalkii shaadhun buu soo xidhay. Haddeed uu waashay, dhul uu lahayn, dad uu lahayn buu u waashay. Xaggan ila daawo, ninka wax u sheegaya dadko, xaggan ila daawo. Kani waayo suwaalka maxaad usoo xidhan weyday? Xitaa suwaal maad soo xidhan weyday. Waa isaga sitaan, waa dadka sidaa u qaaqaawan. War adigu awrkiraalaa tahay, waa lagugu soo awrkacsaday. Soomaalida aad maslaxanaysana, dhulka Soomaaliyeed ayaa loo socdaa. Kii baa tahay adigu? Maad isilowday? Kismaayo anigaa la idhi ee magac ku sheegtay. Kismaayo aad magac ku sheegatay, Kismayu anigaa Kismaayo iskale. Sidaad Caddeyti iyo Candhuufo iyo Garbaciise magacyada ugala baxday baad dhulka Soomaaliyeedna ula baxday. Soodigii lahaa ilaa Muqdishaan soconaya, soodigii lahaa Zaylac baan lahaa oon tegayaa. Zaylac ayaa le markaa Soomaalidaad la hadlaysa male Zaylac. Ismaaciil Cumar ayaa hub noo soo dhiibay. Ismaaciil Cumar waa kaa qoryihii Shiinuhu keenay. Ilaahay waa imaqlaya. Ani meesha lama soo galo been, lama soo galo barabagoon, waayo aniga dadkan ima shafeecad qaadayaan. Ilaahay maalinta qiyaamaha nin walba wuxuu la hortago unbuu qaadayaa. Islaanta dhani odaygu qabo ayaa ninkii dhannaaye markuu xanuustay jaandaaranku xalay baan igu celinayay, gebagabeeye Ciisaa soo gebagabeye la yidhi. Ninkii kale loo sii dhiibay xerada jaandaaranka ee Ciise mamaasan ayaa waraaqadihii hubka iyo wixii oo dhan waayey, hubkii nus oo nus waayey. Markaasuu ayay maqashay Xasan Madoobe iyo dowladdii ayaa loo sheegay inaa hubkii laga laayahay hongaaradii ku xaraysnaa. Maxay ku tiri inta u yeedhay? Warkaa ka baxa, waxaan kuu sheegayaa, warkaa ka bax. Iyadu ma odhanaysa dee odayadan loo sheegayay ayay isla wada shaqaysanayaan. Ka hubka uu siiyo Ismaaciil Cumar waa adiga. Cadowga Soomaaliyeed waa Ismaaciil Cumar. Ha ku marmarsiiyoonin, kolba meel ha u ordina. Ismaaciil Soomaali buu cadow ku yahay, laakiin Ciise cadow kuma aha Soomaali. Ninka dadkiisii cadowsaday ee la laynayo, Ismaaciil sawkii ka aamusnaa? Ismaaciil ma imikuu Ciisaa hubka soo siiyey? Ma imikuu lacagta bixinayaa? Markaad leedahay biyaha, biyaha wuxuu ka wadaa khamriga. Adumaad sakhraansanayd, Xagarow? Adigu miyaad sakhraansanayd markaad bilaa dharka kusoo gelaysay ee sidaan u qaawanayd? Markaad sidaan u qaawanayd, waan kugu celinayaa, markaad sidaan u qaawanayd ee shiciradaadii aad bannaanka keentay, maxaa kaasii ahaa? Waxaa kaasii ahaa dhirbaaxadii lagugu dhuftay ayaad ogaatay. Markaad sidaan u qaawanayd, sidaan isku soo qaawisi, adoo bilaa kalsoon aad soo gashay, mays aragtaa? Mays aragtaa? Ma been baan kaa sheegayaa? Waa kalsoon ma sito, xitaa macawis ma sito oo kalsoon ma sito. Maxaa dharka kaa saaray? Waxa kaa saaray naxdintii. Maad ilowday meydkii aad ku dul khudbadaynaysa, aad ku dul khudbadaynaysa, farta saa ugu fiiqaysa? Suma wallaahi, suma wallaahi, adiga kowdhe waxbaa odhan Barre Samatar Soomaaliya ha dhegaysanina. Suma wallaahi, tolkay soo iskama kaa celinayaan, soo dhiigga dharka dhiigga uma saarayaan. Aniguna halkanaan joogaa, Yurub baan joogaa. Hadda dhagaa faraha geli, wallaahi Yurub baan joogaa oo bilaahi mana faano, shaashadana kama hanjabo. Adiga iyo qof kale ha iska ilaalinina. War may aragtaan tolkayo? U booday, u ka yara booday, raalli ahaada. Waxaan kuu sheegayaa cajaladihiinnii halkanay iigu jiraan. Cadaalad baana dalkan kala saarta. Anigoo ku dilina odhan maayo. Haddaad ku tala gashay inaad dhiiggayga daadisaan, haddaad ku tala gashay inaadna barakicisaan, haddaad ku tala gasheen inaadna baabisaan, Yurub baan igu baabiinaynaa iniga. War tolkayo, waxaan nii sheegayaa nimanka geesiyada Soomaaliyeed, waxaan nii sheegayaa. Waxaan nii sheegayaa Inaguna waad guulaysateen, annagana guusheedii baa hadhay. Annaga qurbaha joogna guusheedii baa hadhay, waayo iyakaa weliba doonay annagoo hadlayna inay noo hanjabaan. Waa Cali Cumaroo Holon magac Soomaaliyeed ku dhiiban, oon baasaboorkiisii hayno, oon magaciisoo saddexan hayno, oo Soomaali ku dhiiban, oo qabiilada Soomaalida ku dhiiban baa annaga nuugu hanjabayey. Waani masaafurinaynaayo reer Soomaaliya isku dhiibteen. Aduu reer Jabuuti baa tahay, reer Jabuutina waa Soomaali, anna Soomaali baan ahay. Waa wuxuu Ilaahay noo kala gooyo, waa wuxuu Ilaahay noo kala gooyo. Weliba dowlad baa nila socotee, shaarka dowladda soo xidha, ina dallaytay hayni soo kaxeeyo. Waa kan abaalgudkii ninka uu ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti, madaxweyne ku-xigeenkii Jabuuti, soo iniga maaha ninkan qoriga sita. Markay dadkeygii aad gumaadeen eed maatideedii layseen, abaalgudkii maa Ismaaciil Cumar wuxuu siinayo? Waxaan inagu yeedhay lacagtii maaha, abaalgudkii maaha. Markaad gaariyada xitaa ku gogooracdeen dadkii Soomaaliyeed ee ka shaqaysanayay ee waday isjiidada iyo xamuulada, ma adaa muslina? Dhegayso, muslimnimadaada anaa ku baraya. Xalay anu nima sheegeen anaan inay muslim ahayn dadkan. Xaggan dhegayso, habaan ku tusaya, xagga ila dhegayso. Soomaali, Soomaali, annagu isma hayno Soomaali. War Ciise mashiina mise Afghanistan?
ዘይት ጀሪካን እየተንጠባጠበባቸው ወገኖቻችን ተወሎ ሂደው እዛ ሲያልቁ ማለት ነው። አፋር ክልል ግን አንድ ሰው ሞቷል።
ከ80 ምናምን ብሔር ዋና አክባሪ የሚባሉት፣ ሰው አክባሪ የሚባሉት አፋሮች ናቸው።
በቃ አማራ ጋር አማራ አወረባቦ እኔ ሀገር ብትሄድ ኦሮሞ መሬት ነው የድሮ።
Inay cawaan yihiin. Afxabashi baan ku hadlayaa buu yidhaahayd. Horta waa nii booday markuu hadlayna dhegaysiinayay. Afxabashi ayaan ku hadlayaa, hadhow baana nii turjumi Canfaray buu ku yidhi. Sooti xabashidu kula socotay may kaa maqneed markaad afxabashiga ku hadlaysay? Markaad afxabashiga ku hadlaysay, intii aad ku tiri af Canfariga dee maxaad ugu oran weyday? Waxaad lahayd maa Ciisaa waan dilayaa, intaa kun baan kaa dilay. Intaad xabashiga ku tiri, intaad af Canfariga ku tiri, maxaad xabashiga ugu sheegi weyday ood la dhuumanaysi? Xabashi aday kula socotaa, Oromo aday kula socotaa, Abiye aduu kugu soo awrkacsaday. Adiga webiga lagugu dhaafaa sidii xayawaanka, sidii looxaha webiga lagugu dhaafayaayo. Soomaali baa loo socdaaye, adigu dhul ma qaadan kartid. Adigu Ciise keliyaata iskama celin kartid. 100 hub haddaa laguu soo dhiibo, Ciise iskama celinaysid. Waa kuwa kuu fadhiya weli. Ragga aad leedahay way ka cararaan, way ka ordaan. Hadday ka ordayaan, maad caddayti candhuufiya garba Ciise awlaadaada keentid. Bililiqaad soo doonatay ahayd, bililiqo iyo inaad waayeelka dishid. Adigu dhaawacaad dhaawac tiraysay. Waxaad dagaalamaysay waa kamaandooskii Aliteria, waxaad dagaalamaysay waa kamaandooskii Etoobiya. Waxaana lagu hayay kaa qabtay waa dowlado, dowladda Aliteria, dowladda Etoobiya iyo dowladda Jabuuti. Ismaaciil adigu abaalgudkii kuugu yeedhay, adiga calanka Jabuuti ka lulayay. Ma garan lahayn Ciise booyadda kaartisiis inuu calanka kililka shanaad suro ee inaad waxba ahayn buu ogaa. Haddaad Ciise doonayso ood Soomaali doonayn, Jabuuti baad maamushaane, Jabuuti ka bilaaba. Jabuutina inaad fadhidaan baad doonaysaan, Soomaalidana ka dhaadhicisaan. Annagu da waxaan is haynaa reerka Ciise. Reerka Ciise Shiina maahina, waa Soomaali weeye. Cawaan yaho, xumaan baan inii wada hayaa. Ciise maad ilo ha iloobin. Haddaad muslim tahay ood muslimnimo garanayso, maad ilowday odaygii miskiidka tujinayay eed weliba ka duubteen isagoo qirererererererle qirererererere? Qalbigayga kama dhammaato. Ah ah, bilaa damiir baad noo haysateen. Odaygan xabashigaad soo kiraysateen inuu ni ammaanayaad moodaysiin, soo ma? Anu shalay nimaan lahayn Cafare 90% waa gaalo. Waa kuwa de aniga ni dhegeysiinaya, maad dafiraysaan? Odaygaasi wuxuu yidhi dadka Canfareed buu yidhi, annagoo macatabkii sidanna oo gaalo ah wayna soo dhoweeyaan, nagama faanaan, diinteeda way nagu ogol yihiin. Waa gaalo. Iyaku waxay moodayaan inuu faaninayay. Inuu bay ku xun yihiin buu yidhi. Qori cusub hadday kugu arkaan unbay qorigaa kugu dilayaan buu yidhi. Qorigana wax iskagama celiyaan, rasaastoodu meel ma gaadho. 7 jirka iyaga halkaa ka tooganaya, 7 jirka Soomaalida, 7 jirka raggaa Ciise xoolo dhaqatada ah baa madaxa ka tooganaya. Waa 7 jirkaygii wuxuu ku ooyayo. Soomaali dhalfada ha u salaaxin. Soomaali waa wada Soomaali. Meeshaad u socotana waa Muqdisho, meeshaad u socotana waa dhulka Soomaaliyeed. Saylac waa Muqdisho. Afkiinaad ka tidhaahdeen. Adigu ma soo socotid, waa Etoobiya waxa soo socota. Waan kugu celcelinayaa, Soomaaliyey, waxay nii sheegayaa dhiiggiina ma ogolin.
Ciisaha aad maatidiisa leynaysa Soomaali bay ahaayeen. Soomaali oo dhan baa soo socota. Ogaadeenkan aad la hadlaysaani waa Soomaali. Halkaa baad socotaa. Cawaa fulaynimo iyo cabsi. War haddaad sidan u cabsoonaysaan oo sidan u sii ooyeysaan, iskaga baxa dhulka. In yar baa hadhay, dhulkaygii gacantuu ku jiraa. In yar baa hadhay. Intaa hadhayna toddobaadkan gudaheed ayaa dhegta dhiigga lagu saarayaa. Hub hadduu rag dilayo, maanta ayaad iska celin lahayd Ciise. Maanta ayaa dadka Soomaaliyeed iska celin lahayd. Cawaanyo ila daawada xaggan. Yusuf wax kale iloobay. Aawe kan iisoo kiciya kan mid baa ayaa soo noqnoqday, naq baa u daayay. Mid baa jira soo noqnoqday oo iska dhiga imika imikuuna moodaya. Waa dadka sidaa noolo nool, dadka soo Ciise, dadka Soomaaliyeed ay dhulkaygay ku nool yihiin. Dowladdeeda ayaan barh ka siinay, cuqdadaasina way haysaa. Ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
War walaa calayna iyo soco aabbaha iyo xanuunka ku hayaba was kan ila daawada kan.
Inuu isbeddel ka yimaado waxaa markaa la beerayaa xanuunka qabiilka. Labada qabiil baa la isku dirayaa, iyagoo muslim oo laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah iyagoo leh.
Waa dadka sidaa inoo haysta in ay aqligeenna caayaya. Maxaad ogtahay dad qabiil inaad dad laysku dirayo ay dadku muslim yihiin? Waan ku daawatiinayaa xafladda markii dadkayga la laayey ee garbiciisa lagu laayey ee hooyadii la dilay ee aabbihii la dilay ee gabadhii la dilay ee gabadhii uurka lahayd la uur dooxay, soodigii calanka lulaayay. Ila daawo aabbaha jinsigiisa was. Anaa kuu jawaabi doona hortaysu. Waan gariiraa kani markaan arko makhnuud, waxba kama xishoodo. Xafladahan soodigii ka ciyaarayay tani waa ay.
Kulli numuusini kiisor ko xubbaltaalin fadhinta. Cundhafoco gaba kalte. Cundhafoco gaba kalte. Cunda daahira dekkada daahira yalli ka raxmatay barkad gura taxamadu. Kaddafoco racte. Kaddafoco. Kaddafoco yu warrugu mo yalla tanike warru geeri kirce. Ageera amoya nargicen gidaha giibit gabahaynan fadhinta. Yamaateli halsa kaddafoco nabbire fadhinta. Kaddafoco le nabbire tutnama isnin kina le xatanama. China nan video share ba, partage ba.
Fiidiyoga sheergareeya, fiidiyoga partageeya. Caawe candhuufo faco gaba kalte, candhuufo waa la gebagabeeyey, gacanteennay ku jirtaa. Dee maa degtaan? Maxaad looyeysaan maanta? Aawe kuwii shubusiyaaniteedka iga dhaadhicinayay? Dee kan ninkan Cali Shixin baa la idhahdaa. Ninkanayna isku xidhan yihiin. Anaa sawirkiisa nitus kan weeye ka soo dira. Kuwii siyaasadda ku saaqiday ayuu wada moodayaa Ciisaha. Garaca yaree, maxaa la dhahdaa, midgaha ayaa sheeganaya. Waa kaa la jooga Cabdiraxmaan Bashiir ee shishe weeyaan wiilka lahaa Ciisaha soo gebagabeeya. Annagana iminka naga dhaadhiciyaan reer Jabuuti baan isku nahay, dad muslinaa la isku dirayaa, dadka Rabadaanka la laynayo. War ilan makhnuud waxba kama xishoodo. Xafladahaad ka tumaysay ma kee ku faraxsanaa dhiiggayga matiid wari ah ina Cali Xasan. Haddaba mid baan kuu sheegaya, dhagaa geli. Eddada soo Angeele ma joogto iyo kuwa ay dhashay ayaa wallaahi oo suma wallaahi laga goyn doonaa. Annagu odhan mayno dadka Islaamka ee waddankayga degan oo cawaantan ma nihin. Laaya reeraha Carbeed ee jooga Jabuuti ee ku dhashay Jabuuti xaaraan bay ka tahay. Laakiin wixii dadkayaga inaa la laayo ku faraxsanaa ee maaliyadda ku bixinayey ee khayraadka ku bixinayey dilka, ma waxaad moodaa kuwii xabadda ridayey, kuwii gowgowracaya ragga miskiidka jooga? Inaguna waad ka qayb gashay, adigu laftigaagu waad ka qayb gashay. Yaa makhnuud, dhegayso waxaan kuu sheegayaa. Waa kan iyaro dhegayso, war iskuma hayside, anaa wax kuu sheegaya. Waa kaa wey adiga iyo ka kale xagga sha joogaba. Annagu reer Jabuuti annagaa samaynay. Reer Jabuutigan idin sheegayo annagaa samaynay. Habeen dheerna waa nagu celinayaa. Jabuutina 75% waa Ciise. Deegaan ahaanna waa dhul Soomaaliyeed. Anigoo Soomaali ah oo Ciise ah baa iskale. Ilaa ciidanka, ilaa booliska, ilaa militariga aad arkaysaani waa Ciise ee hubka haya. Ma inuu ka ogolaanayaad moodayseen Ismaaciil Cumar inuu idhaahdo hooy hadday dadka shacabka soo baxaan ay dadka waddanka ku nool ee Ciisaha dhiiggiisa ku faraxsanaa hadday laayaan ka daafaca?
Waalidkii baasto xabadda uu Ismaaciil u soo dhiibay ku ridayaan. Kuwa unbay raacayaan, kuwa unbay raacayaan. Dhammaantiinna waxaan nii sheegayaa, waa meeshaad ku dhammaanayseen, waa meesha aad ku dhammaanayseen, aad ku baaba'ayseen. Ee xaarka xajista Soomaali ha kala qaadqaadina, Soomaali dhalfada ha u salaaxina. Soomaaliya waxaan nii sheegayaa, dhiiggiina dadkaad leynaysa ma Jabaan baa? Dadkaad guryahooga guranaysay eed barakicinaysay eed xoolahooga, xoola dhaqatadayadii waa dad baadiye ah, waa dad shacaba. Dowlad baad ismooday, hub baa laguu dhiibay, waa lagu hor socday, waa lagu hor socday. Dee iska celi. Ilaa ma aawe xafladihii aaway? Dee waxaan ku weydiinaya Cali Shixim sodiga ilaa candhuufafucu gaba kartee. Kuwani reer Jabuuti ma waryada? Kuwani reer Jabuuti ma aawe? Isu kan waa ciyaare, ku kalaani tusi. Kani waa iyo gebi anaani wada daawadsiin. Kani waa iyo kani ila dhegeysta kanna sug. Aawe, aawe kii uu dhalay? Maxaa la dhahdaa islaanta ina daleyta dhashay? Aawe Ciisow ilkala ururtaan kuu sheegayaa, waad calool laadahay. Belbele waraabeley oo dagaal ka jirin oo balaayo ka jirin ayaa loo sii sacabtumay oo lalahaa waraabeley waa nii soo soconnaa. Maxaa ka dhacay? Inaa guryaha la gubo, inaa dadka maxaa la dhahdaa la dhaawac loo geysto, inaa la laayo shacabka reer Jabuuti. Reer Jabuuti anaa sameeyahay. Jabuutina kuma wada sii joogayna, kuma wada noolaanaynana. Wallaahi niimaha jabayo oo bilaahi niimaha jabayo. Cawaan baad u haysataan dadka Ciisaha. Inagoo cawaana oo qaaqaawan ayaad moodaysaan dadka Soomaaliyeed inaad isku diri kartaan ood kala furfuri kartaan. Xaaraan bay ka tahay Jabuuti inaan wada joogeyn. Afarta beenta nii sheegaysa been bay nii sheegtay. Halkan ila daawo, ila dhegeyso. Dhammaan way ka siman yihiin kuwa waraabeley loo diray ee gubayay. Kan maaha kani ay u shaqeeyaa Xasan Madow buu u shaqeeyaa. Ciyaalka Jabuuti muxuu ka dhaadhiciyaa? Reer Jabuuti baan nahay, qabyaaladda hala joojiyo. Hooyadii iyo aabihii baa la wasayaa. Anaa idin leh, islaantii candhada qaawanayd ayaa hortiisa lagu dilayaa. Xaarka xajista, qoraal wax kuma sheegaysaan, qaylo wax kuma sheegaysaan, dhegtaa dhiigga laysku saarayaa. Raggaad waalidkood iyo walaalkoodba laysaa weeraxaaye, ma og tahay waryaa Jabuuti? Jabuuti waa meesha lagugu gumaadayo. Arxiba genocide, arxiba genocide, arxiba genocide, arxiba. Caadhgooga waa la laynayaa. Waa reer Jabuutow, waxbaan nii soo dirayaa. Haddaad rag tihiin, nin kaste oo baata ah oo Belbele kula tukaan waa xalaal xoolihiisu gurta, waayo xoolahayagii Islaamkay xalaashadeen. Badaadka ay wataanna iyo sharciyadana danaakila u samaysa si ay aniga hadhow toole nii laayaan. Guri kaste oo xaafadda Jabuuti ku yaalla, nin caargooya oo baata ah oo tukaan ku leh, xoolihiisu waa nii xalaaleed, u gala. Bal dowladdu inay ka qabatay ka celisaan arkaynaa. Waa haddaad dad tihiin weeyaan, waa haddaad dad tihiin. Haddii kale inigoo saa u fadhiyaa ninii soo gali, wallaahi inigoo sidaa u fadhiya ayaa ninii soo gali oo dadkiinana ninigu horlayn. Waa kuwan ragga waraabeley loo xil saaray ee doonayay baatada iyo maxaa la dhahdaa iyo uskaga intay soo guraan ay Jabuuti keenaan. Daawada Ilaahay bay nagu dhaarshee, cay bay kaga dhigtay cay zanka gabo. Waar wax qarmuun oo gucundho shita oo qaawan oo bilaadiina oo hooyadii ka dhala oo eddadii ka dhala waa iniga Danaakilo. Annu nima caayo wallaahi, annagu nima cayno, annagu waan iska kaga celinaynaa, annagu waan iska kiin celinaynaa, waan nilaynaynaa, waan ni baabiinaynaana, waa ballan. Adiguna waad og tahay naftaada ee waxaad ka dhiganaysaa qalbi adeeg baad ka dhiganaysaa. Wax ura oo qarmuun oon maskatiga baray oon dharka u xidhay oon weliba dharka markaan u xidhayena aan idhi aa way nagu kibrayaane, Ismaaciil baa ni kibriye. Dharka ugu raqiisan baan kuu xidhay, jalmad shalmad furuud magac baan u saaray dharkaaga. Weliba shalmadan aad wada wadataani 200 oo faranoo Jabuuti aa la siiyaa, laba hal eero baa la siiya. Maadaa dad caayi kara meesha dhaaf aabbaha iyo canfar bawas. Jabuuti genocideka kugu dhacaya Jabuuti buu ka dhacaya. Nin haddaad tahay car car haddaan kuu faanayo amba shaashadda kaaga hanjabayo, shalay calanka maad luleyn, maanta maxaad calanka u luli leedihiin? Waxaad ogtihiin dee Ciise inuu nigumaadayo adoo gucundha Gucundho shita oo qarmuun oo aqladaada sanka iska qabano ayaa Jabuuti lagu kaa keenay. Qarmuun iyo qarmuunku ku dhalay. Caybay moodayaan dad inay wax ku bedilayaan. Anu nima cayayno. Annagu dadka hooyadood ka dhalay ma nihin. Anigu walaalkay gabadhuu qabo ilmahay dhasho mareyto uma bixino, kama dhalno. Adigoo sidaa u nool baa doonay inaad caydo dad Soomaali unbaad isbartay ceebtaada. Qarmuun iyo qarmuunku dhalay isuga. Maxaa in adeer maxaad soo qortay? Cosob, cosob, maxay dad caay? Cosob baan ku daawadsiiyaa, miyaan ku daawadsiiyaa? Cosob waa kuwan kuwa la dhashay, anaa ku daawadsiin dadka ay soo kireen. Markaan ilahaa alladii yucaayiru nnaas yucaayiru nnaas, ka dadka caaya isagaa caysan. Carabtu been ma mahmahdo, Soomaalida iyo carabtuba been ma mahmahdo. Waa taa ilaahaan ku dhaartay, waa taa. Ila daawada barnaamijkii waa dhamaystee. Dad haddaad leynaysana waa kuwan, kuwii aad soo tababartay waa kuwan. Ila daawo Xagar, waxaad Soomaali ku qaqabateen eed ku disheen looma baahno. Raggii Etoobiya kuu qaqabatay ay dhabarka kaaga jebisay looma baahnee. Kuwan buluuska wada sita kuwii aad soo dirtay maaha. Badhna 3000 bay 4000 bay soo tababareen ee buluuskaa wada sita, waa daawateen. Qaar nool nool gacantayday ku jiraan, meydkoogii dhulkaygu yaallaa, dhaawiciinnii dhulkaygu yaallaa. Waxaana nii sheegayaa sidaad ka yeesheen ragga aad soo duubaysaan, annaga bareef bay noo tahay, annagu soo dhigi mayno. Waxayna niga doonayaan Ciiso, waxay usoo daadinayaan madarkiisii. Maanta waxaan arkay qaar soo qoray, war annaguba waan ka haynaa kuwiis, kuwooga ha soo dhigno, ha soo dhigina. Ilaa meydkii horaan hayaano, ilaa waagii la daba socday ee lala socday ayaan hayaa, laakiin ha soo dhigina. Waxay doonayaan waxaani baraaf buu ku noqon doonaa. Annagoo laynay oo dilnay ayaan weliba ugu daraynaa maxkamado, waayo xaq baan ku joognaa. Maxkamadahaan geeni doonaa, mana noolaan doonaan. Wayna og yihiin Abiye inuu caalamku ku idhi Ruwanda genocidekii ka dhacay ku ka daran oo Geeska Afrika ka dhacay ayaan maalin dhow soo saari doonaa. Waa dadkeenna ani daawadsiinayay ee la laayay weeyaan. Waxay ku faanayeen, ay maxaa la dhahdaa, ku mushcaradayeen waa caruur iyo maati. Rag iskama celiyaan. Rag hadday rag yihiin, rag ma iska celiyaan? Carar rag baa tii soo maa iska celiya da rag baa nilase. Maxaad la cabaadaysaa? Soonigii qaylinayey, soonigii baqbaqda hayey, soo suwaalka aniga kaa soo saaray Xagar, macaawustaa iga dhacday baan kaaga siiyey. Waxaad dharka kuu diiday, dharkii xitaa usoo xidhan weyday, waa naxdinta kugu dhacday. Ismaal lahayn tan baa ku qabsan. Etoobiya been kuu soo sheegtay ahayd, ugaaskaygana been ha ka sheegin, dadka Soomaaliyeedna been ha ka sheegin. Wixii heshiis diiday ee diin Muslim iyo diin gaal wuxuu haysta la garanayn ee la habaaray qoomiyadaha Etoobiya, dadka muslimka ah ay yidhaahdeen labadiina qofkii qori tuura bishaa Rabadaan ee dhiig islaam daadiya habaar baan ku ognahay. Dee habaarkii baa ku haysta, habaarkii ayaa ku haysta oo ku naanaabinaya oo dharka kaa saaray. Waa sidaa weeyi. Dhammaantiin farxa. Raggaa Soomaaliyeedna waxaan leenahay guulaysta, geeshka yagow guulaysta. Iyakoo Eritrea ka yimiday oo Etoobiya ka yimiday oo ka yimiday Jabuuti, saddex hagalka Canfari joogto iska soo habar wacday oo u soo maal urursaday oo dowladdii kililkooga wata ayay doonayaan. Annagu waxba kumaanu samayn. Dadka aad soo kiraysateeni qabiiladooda u caayi mayno. Waa kuwan kuwa beenta inii sheegaya ee kaararka beenta ah inii soo dhiibay. Ilaahay baa inagu dhaarshe, ma dadkaaba aqli leh? Dadka kaararka waa kaararkii Kenya. Sugaanana tusi. Aawi kaararkii Kenya? Xaggee yaaleen? Waa kaa dhulkaygaan xoraysanay, ka naxo nafta waah. Waa kaa Xagar, raggaad waalidkooda walaalkood ballees.
Tolkay waa kan Qalacle.
Waa taa Qalacle.
Biyo dhanaan baa laydhaa halkaan iminka soconno.
Waa dhulkii aad ku taamays.
Waan qabanno gudihii.
Haddaad leedahay maad qaadatid Xagarow.
Maxay ahayd magacii? Gudihii Galiile hoostiisa la isku cabayaa. Biyihii Moqorbaash aw.
Boqor Baashe.
Waa kaa cabaadkii Qalacle.
Ciise waxba lagama qaban karo wallahi.
Galiilana waa kane. Waan tagnay iminka halkaa hore. Waan iska hubsanaynaa. Gurmad baan nahay beer ka yimide.
Waa kaa. Waxbaan dilay, waxbaan dilay Soomaaliyay. Shalay sidaan nii galin meydkiina inta kaa dhimatay waad ogtahay. War inaan dhimanno anagu diyaar baanu nahay. Dhimashada kama cabsoonna, Soomaali baan nahay. Maraykan ayaa maalin keliyaatay kaga guuray Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed, weliba Ciisaha, waxay ku qoran yihiin buugaga caalamka. Waa la yska ilaaliyaa. Waa ragga lacagta samaystay ee calanka samaystay waa Soomaali. Calanka Soomaaliyeed hadduu jirin anu ma jireen. Waxbaan yara dhegaysiinayaa. Mid baa doonta inaan u jawaabo, laakiin sharafteeda horta ma tahay. Anu ciyaalo suuq Ilaahay caayaya oo diintiisa caayaya oo haddana isku sheegaysa gabar, wax ma u jawaabi karaa? Ayaa doontay inaan u jawaabo. Dhegayso, diin baad haysatiin miya? Xaggan ila dhegeyso, waxbaan ku dhegeysiinaya. Xagaro yaro suga, codkaa baan raadinaya, cod baa inii shidaya, suga. Halka ilayna dhegeysta. Ciiso, annagu muslim baan nahay. War muslimka ayaa nagu haysta. Qofku markuu wuxuuna ahayn wuu ku celceliyaa, wuu ku celceliyaa suu dadka uga dhaadhiciyo. Muslimku waa lagu dhashaa iyo qof dad muslim ahayn oo muslimaa jira. Khalaas, shahaadada dadka muslimka ka dhaxaysa. Muslimku waa walaalo. Inagu muslim baan nahay, maxaad leeysiin? Inagaa muslina. Ila dhegeyso.
Dhul Cafara, halka aad adigu Ilaahay sanabku aad ku samaysateed, waa kan Ilaahaygii aad tirad kubaana caabudaysa titia baawas.
Maxaa tiri? Diintii aabbahaya.
Caabudaysa titia baawas.
Haddaba xagarow, waa dadkaa baa tihiin dadka taas dhegaysanaya, cawaanada addoonta ah ee xalaasha ku dhelin, ee xalaasha ku dhelin ayaa doonaysa inaan anigu wax idhaahdo. Dad bay ku leedahay sanad baad caabudiin diintii Ilaahay iyo Ilaahayna way caayaysaa. Bishii Rabadaan ay ummaddu soomanayd ayay diinta saa u caayaysa. Ay tiri gabadh soomta iska dhigaysay, soomkaba waad nagu shidaarteenoo soomka iyo Rabadaankaba waaba nii dayni. Maciisaa Rabadaan kale oo soom kale Ilahay baa nagu dhaashay. Waa taata doonaysa inay wax bedisho, ay dad wax u sheegto. Xasbiya Allaahi wa nicma alwakiil. Ilah haddaan been ka sheegaya, waa anigaa dhegeysanay.
Dhul Cafara.
Eeg, waa dhul Canfara.
Halka aad adigu Ilaahay sanabku aad ku samaysateed, waa kan Ilaahaygii aad tirad kubaana caabudaysa titia baawas.
Waa dhul Canfara. Anaa dhegeysan. Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Diinta Islaamka ammaan ka weyday, muslimnimadaad sheeganaysa wataa. Xagar, waxaan ku dhegaysiinayaa naagtan le dhulka Canfar baa leh. Ninkan ila dhegeyso, nin baan ku tusaya. Haddaan soo sheergareeyey weeya, waa haddaan soo sheergareeyey. Anaa nin dhegaysiin doonaa. Iyada Cali Cumar lifekii inay tuureen ba u haystaan. Si fiican baan u dhegaystay saaka. Way qirteen inuu dhulka Soomaali leedahay. Maxay ku hadli doonaan markaan dhegeysiiyey beritole? Wayse soo qabteen, group bay isku soo qabteen. Odayga Sacuudiga jooga ayaa ku yidhi: "War maxa nagu dhacay? Maxay tahay inaan dhulka lahayn? Waa nagan dhimannay, waa kan Ciise hadhi le dhulka inaan lahayn taaba caddaynaysa." Waxay afkeyga ku tiri dowladda Etoobiya, waxay tiri wallaahi car been ha yidhahdiin, hadday been idhaahdiin waan u shidayaa, halkaas soo fadhiisan maayo, waanaan hayaa cajiladii. Waa dhaadhaamiin, waa dadka sidaa u cawaanka ah, markay afcafariga ku hadlayaan isle ninima fahmayo. Waxay ku tiri dowladda Etoobiya, waxay tiri boqoradii Etoobiya ay haysanayay ilaa iyo Etoobiya intay jirtay, ilaa boqoradii Xabashida iyo Tigreega, dhulkan Ciisaa deganaayo, dhulkooga uga soo baxa. Sidaasay tiri dowladda Etoobiya. Muxuu yidhi Cali Cumar, ninkaa faanaya ee kolna calaacalaya, kolna ooyaya, Soomaaliyey ogaadeenooda haya ee xaarku ka dhammaaday? Wuxuu ku yidhi, wuxuu habaarayey suldaankii, muxuu ah, Suldaan Cali Mirix ayuu caayayuu habaarayey. Wuxuu yidhi wayna baabiyeen, waan dhammaanay, waan dhammaanay buu yidhi. Afkiisuu ka qirtay inay dhammaysteen, waana dhegaysiin doonaa. Waan dhammaanay yidhi. Wallaahi dee haddaad dhammaateen, maxaad beenta iskugu sheegaysaan marka? Meesha maad ku nafis dadka cawaanka caynkaasaa tihiin. Waan dhammaanay buu yidhi. Ciise uuna dhameeyey. Wuxuu yidhi waxaa sidaa noo lugooyey ee beenta noo sheegay niman Jabuuti nooga imiday Oo reer Jabuutiya ayaa beentaa noo sheegay buu yidhi. Te ma jaahilkaa nagu caaya? Ma been baa markaa? Cawaanka ani leeyahay ma been baa? Marka inii imanayeen ay dhul xaqanaasni lahaayeen, dhulkaabaad ayaan lahayn, dhulkaabaan qaadan doonaa, aad iminka qiranaysaan eed leedihiin dhulkaa inaan shaqo ku lahayn waa layska arkayaa. De waxaa ni dilaysa dhulka, camuuddaa ni dilaysa, ciiddaa ni dilaysa, waxaa nila dagaalamaya carradaa nila dagaalamaysa. Ilaan carradu dad buu Ilaahay ku abuuray, dadkuu ku abuuraybaa oo muslinaad soo doonateen. Maxaad maanta la calacalaysaan? Maxaad markaad Soomaaliga ku hadlaysaanna beenta u sheegaysaan? Waa taa tay ka shidaal qaataan. Ciise inuu dhulka leeyahay waxaa caddaynaysa sidaan u dhimanayno iyo sidaan u dhammaanay. Waa kan Ciise naga hadhila, afkiinna ma ka tidhaahdeen? Suma wallaahi, Ilaahay waa iga sarreeya inaana been sheegayn. Waa Cali Cumar, waa kuwaa wada qaylinaya. Cali Jibileer, Cali Cumar waan fiicnaybe. Cali Jibileer ninka khamriga cabaya iyo naagtaa sakhraamadda ee diinta caayaysa ee Ilaahay caayaysa ee doonaysa inay wax sheegaysa, ay dadkooga wax kusoo kordhinaysa moodaysa. Waan wada duubtay dhammaan. Dadka Soomaaliyeedna waxay la soo hor fadhiyaan dhulka annaga iska le, Canfar baa dhulka iska le, Soomaali isma hayno. Soomaalidu waa ayo? Soomaalidu ma Jabaan ba? Soomaalidu ma Turki ba? Ciise waa ayo? Sodiga adigu demna ah, sodiga adigu beritameela ah. Anu Hawiyaanahay, Daarood baanahay, Dir baanahay, Isaaq baanahay, cid kastaanahay, dhexdayaduna nima deeqdo. Markaad leedihiin Soomaaliyay innigiibaa is haysta, Soomaali isma haysato. Soomaaliya hadday is haysato, anaa ni bari Soomaalida. War garaacaka xagga wax kusoo qora inaa cilmo candhaqaawin. Waxay nii sheegayaa Cali Cumaro, maxaa tiri? Soomaalida iniga calanka la samaystay. Bal magaalada Tajoora iyo magaalada Tajoora Jabuuti bay ku taallaa, Canfar baa ku nool, iyo Ubukh, labadaa degmo ayaad 1% ka tihiin. Ninka reer Ubukha hadduu Tajooro ku dhinto, meydkiisa ma lagu aasaya? Car Cali Jibileerow, adigu intaad socotid Tajooro caawa naftaa kaaga baxdo, bal inaa meydkaaga lagu aaso qaadaa la odhan meydkiisa. Dadkaabaad tihiin, Muslim baan nahayna waad leedihiin. 7 miskiid baa magaalada Tajooro ku yaallay, iminka way sii badatay. Qabiilba qabiilka kale miskiidkiisa kuma tukado. Ma muslim maad aragteen beydkii Ilaahay ku wada tukanayn? Gaalku Orthodox buu leeyahay, Protestant buu leeyahay, kaniisaday kale leeyihiin. Gaalkaaba dhaama. Kuwaabaa tahay oo doonaysaa Soomaali inaad tirahdeen Soomaaliya inigaa is cunaya, ood kolna sasabatid, kolna aad caydo. Soomaali cay male, Soomaali cay male. Wixii meydka wada aasan ee meydkooga, ninka Obock ku dhashay, ninka Tajooro ku dhashay, caawa hadday naftu kaga baxdo Tajoora laguma aasayo. Taamaad ogtahay? Waad ogtahay, laakiin Soomaalidu ma ogaad iska dhaadhicinaysa, soo ma? Qabiilka qabiilna qabiilka kale miskiidkiisa kuma tukado. Qabiil walba miskiid buu leeyahay, gooni ugu tukadaa. Ilaahayba gooni waa reerka Ilaahay gooni u kala caabudaya. Ilaahay ma gooni baa loo wadaya? Beydkii Ilaahay ee Carab iyo cajabiba aqalkii Ilaahay weeye. Qabiil male aqalka Ilaahay. Aqalkii Ilaahay bay qabiil ka dhigeen. Uu doonaya triangle Canfar, Canfaray midooba. Maxaad ku midoobaysaan? Horta maad ku midoodaan diinta Ilaahay? Aqalkiisa qabiil male, Ilaahay baa iskale, waa Baytullah. Iminka wuxuu iska dhigaa nin xadiisayo Qur'aan. Haddaad Qur-aan garanayso, jibilaarta maad iska daysid? Xadiiskan gacan kurrimiska ana ayaad uga sheekeynaysaa. Markii asxaabuhu sidaa ahaayeen, waxa inii sheegayaa Soomaaliya, waa inii sheegayaa Soomaaliya. Waar Ciise isagaa halkaa ku baray, isagaa halkaada ku gaarsiiyey. Ma garatay? In candhaqaawan xabiiba Ciise male. Maxaa la dhahdaa beedee? Kelmadda beedee la idhaahday af Soomaaliya waxay ka dhigan tahay khaniis. Ninka ugu weyn khaniisiinta Cali Dabarkaala la idhahdaa Beljiga. Dhammaan ragga sharciga haysta, ururka ugu weyn ee khaniisiinta, ninka ugu weyn waa nin Canfaraya weeyaan, Cali Dabarkaale. Wixii beedeele waa iniga, anaa kuu sheegay. Annagu aragti iska daa beedeeye, aragti Soomaali wayna taqaanaa. Soomaaliya maan faanaynaa. Makhnuud iyo khaniis awoogay baa qolxad iska mariyey. Markii la yidhi nin baa nin u tegey, Soomaalida musheekhdooda xitaa ugu xadiista Soomaalida oo tiraada nin Ciise ah baa iska gowracay, waan iska gowracnaa. Makhnuud inankiina weeyaan Dabarkaale, Cali Dabarkaale. Ninkaad Yuhuudiga u dhisteen kaabaa makhnuuda. Xaarka xajista Af caytamay bay tiraa Soomaalidu ammaan male. Maba i taqaanaa horta haddii caydide, laakiin anu waan aqaanaa inaad cawaan tihiin, inaad qaaqaawan tihiin, inaad bilaadiin tihiin, inaad gaal iyo muslim midba aan ahayn, ood Yuhuudda Falastiin tihiin aabihiin hoose. Bal eeg, Sacuudiguu joogaa, waa kuwa masaajidda waqfiga dhulka xaadha. Ila dhegeysta, cajalad baa dhegeysiinaya. Way bay xasuusiyeene, way bay soo toosiyeene, waabadi soo toosiseenba. Cajaladda ila dhegeysta tolka, waa haddaan helo wey. Ila dhegeysta xaggan, waxbaan dhegeysiinayaa. Waa kuwa cayun bay kaga dhigtay. Cay, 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 caydu maxay bedishaa? Caawa dhan haddaan caytama, cay qofay disha maad aragteen weli? Qof cay u dhintay maad aragteen? Qof cay cudur ka qaaday maad aragteen? Waxaa wax bedila afka, afka san baa wax bedila. Iyo candhaqaawan aabiina qundhidaad siinayseen boos. Suga, waxbaan ini daawadsiinaya, cajalad baan yara daawadsiinaya. Macawustaa iga dhacday mawaali aawey de, waa haddaan soo sheergareeye wey. Shit, iska dah, iska dah, kuma jirte, aan iska masaxaan u malayni. Haddaan heli lahaa waxbaan tusila. Odaygii baan wuxuu yidhi, ma garanaysaa sida Yuhuuddu Falastiin u galayso ayaan Ciise nii galaynaa. Dee Yuhuudda nacalad baa ku taalle, nacalatullah cala alyuhuud. Waa dadka kale markay la hadlayaanna odhanaya muslim baan nahay, annagu muslim baan nahay, muslim. War ayaa muslimnimada nagu haysta? Ayaa inagu haysta muslimnimada? Bal ii sheega. Annagu dhaqankaasaan wadanaa. Annagu haddaan fidhin xidhanno waxay ka dhigan tahay Ilaah u naxariisto Siciid Xamar Qoodh, yarkanay u feedhee fidhinkay u gelisow weligii filaayo. Waa ta caqli xumo, waa ta caqli xumo. Ilaahay baa inagu dhaarshay. Gorila nila soo fadhiisatay, war dhammaan igu duceeya, waalidadeenii oo dhan u duceeya, Ilaahay jannada inuu geeyo. Siciid Xamar Qoodh nila soo fadhiisatay ee been loo soo dhiibay ee tiri wuxuu nagu idhi heesta oo goormay abwaanad noqotay, naag iyo wiil bayba kala saari laadee, goormay heestaa noo turjuntay? Intaan qoslay ayaan idhi, naabisada cawaanta ayaa ku yidhahda marxuumka qabriga u daa. Ciilka ay qabto markuu qofku ciil qabo waa taa inii turjumaysa. Af Soomaaligii bay garan laadaho abwaanad iska dhigtay. Heesaa waxaan u soo dhiibay reerka Gudabursi la idhaaho, waa wixii iyaka lagu sheegayay, lagu caayay. Heesta horta maad garanaysaa qiimaheyga? Heesaha Siciid Xamar Qoor ku heesoo dhan waa heesa halgamaaya, waa xadiis, wallaahi waa xadiis, bilah waa xadiis Ilaahay jecel yahay. Jannat alfirduus alacla Allaha geeyo, jannada Allaha geeyo, aamiin wada dhaha. Gaal buu la dagaalamayay, wuxuu heesayay, inaguna gaalkaad la socoteen. Muxuuna yidhi? Dawada Dikhil taalla. Heesta maad maqasheen? Dawada Dikhil taalla waanigii deganaaye, dowga toosan yiqiinee, mar dabayshu iqaadaa dabka laygu istaaray. Dawada Dikhil taalla intaan baad ka maqasheen. Dabicii ataqaanbaa gees looga dagaaye, sawka daadku iqaaday buu yidhi. Ayuu sheegayey, danaakiluu sheegayey. Dabicii ataqaan ayaa gees looga dagaaye, sawka daadku iqaaday buu yidhi. Waxa alliya waxaa loo soo qaadanaya Siciid Xamar Qoor maad garanaysiin? Ciil baa wada haya, ilmahoogay ku koriyeen. Waxay nagu garaaceen abwaankoogii baa na sheegay oo nagu waxaa la yidhi abwaanka iyo ninka waalan waxay sheegaan waa la arkaa. Waalidu waa laba. Ka waalan waa bini aadamka siduu durigu ugu dhaco ugu dhacaa. Midna waa waali xashiishad iyo khamri siisatay, sida Cali Jibileer oo kale iyo odagan Xagar iyo sida danaakilada doomada cabaysa, doomada ee qaaqaawan. Markaa Siciid Xamar Qoor heestiisa had micnayside, horta adigu af Soomaaligaad ku hadlaysa isdhegayso, iyadoo wiil iyo gabar kala garan la isaga waxaan ka yidhida haysa iyo Mustafa ha gashado, Mustafa ha gashado ayay doontay inay micnayso Siciid Xamar Qoor. Inaguna sheegaya dameerahu sheegaya waa inaga, waa danaakilo. Danaakil maxay ka dhigan tahay? Dameer bay ka dhigan tahay. Dankeli shalay baad magacan kaa bedilnay oo Calcaaraf kaa bediyey. Soomaalida ku dayda, dharkay xidhaan xidha, hadday isqaawiyaan isqaawiya, dadkaa baa tihiin. Been baa loo soo sheegay ninkan ninka mid waxa soo qoraya ma arkin sanka qabo. Been baa loo maxaa sanka la iska haddaa qof sanka la iska qabanayo oo urayo waa kuwan. Muslim baan nahay, muslim baan nahay. Qofka muslimka ah 80 jirkooga timaha intuu usoo tidco candhadana ma qaawino. Mani tusaa? Wallaahi oo bilahi Soomaaliya inaan caayin waan tusaya. Waa kan ila daawada.
Anaan daawatiinay iyo kaa dadka afka la soo galay soo ma. Bal daawo, ilaahan kuu dhaashay say dadka inuu qaaqaawan yihiin. Eeg eeg, kuwan meel dhiga horta, kuwan dhar usoo xidh, kuwan ceel u qod, markaabaad annaga wax naga sheegaysaane. Kuwan qaaqaawan aawe? Isuga, xaggan baan ka eegaya, maan waayaya. Samatar baa la yihahdaa. Aawe kuwan qaaqaawan? Aawe kuwan qaaqaawan? Itus, aawe kuwan qaaqaawan? Maad arki? Eeg islaanta candhadu intay leegta. Muslim baa tahay, maxaa qaawiyey markaa? Maxaa qaawiyey taa? Bal eeg naasuusay u taagan yihiin, maradaa yar bay hoosta ku guntan yihiin, inta sare way qaawan tahay. 80 jirkooga timaha loo soo tidcaa, saasay wada qaawan yihiin. Markaad ku tiraahdo waxa waa xaaraana, waxay ku odhanayaan caadahinaay, caadadu waa caadadayada. Ma inaga markaa ma nicaynayna anagu? Ma nicaayaynaa mise inaga caytamaya? Ii sheega dee, ya cawaan ya danaakilo. Haddii qof urayo, tan ayaa ka qarmuun qaawan. Waxay cadar ku shidan lahayd ma naaska ku asturta. Haddaa idin salaamaya, waan ka tucsanaynaa, waana tusaynaa dadka. Taariikh aad lahayn weligaana ma helaysid, dhaqan aad lahayn weligaa ma helaysid, diin aanad haysan. Afka diin muslim lagama noqdo, muslimnimadu wax loo dhasho. Annaga horaana noo sheegay, horay taariikhda adduunka ku qorannahay. Waxbaan ni dhegaysiinayaa maanta. Waxay ka dhammaan waayeen oo been lagu soo sheegay. Sayidkii wuxuu yidhi, Sayid Cabdille Xasan, Allahayood Ciise dumar xumaa maba garanaya, wax ayna garanayn ayay Zaynab Gorilla usoo turjuntaa, ay usoo turjuntaa. Kelmaddan ay yidhahdeen imika tiraahdo ma zanad waa copy un. Ninka la yidhahdo, maad aragteen ninkan la yidhaahdo journalistka